Mar kale sarag wanaagsan. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ninkii la geeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa haddaba wuxuu qorshaynayaa inuu ka guuro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halkee ayuu u guurayaa? Xogaan helay ayaa waxay sheegaysaa Aadan Maxamed Nuur Madoobe ina saaxiibadiisa uu u sheegay inay ka guuri doonaan magaalada Baydhabo. Wuxuu qorshaynayaa Aadan Madoobe inuu u guuro magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaas ayuu qorshaynayaa Aadan Maxamed Nuur Madoobe inuu u wareego, kadib markii weeraro isdaba joog ah iyo wadna kurkur habeen iyo maalina ay joogto uga dhigeen ciidankan taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobe sidoo kale odayaal uu la kulmay ayuu u sheegay, wuxuu u sheegay inuu Baraawe u guuri doono. Aadan Madoobe haddii uu banneeyo magaalada Baydhabo, maxay uga dhigan tahay? Aadan Madoobe subaxa uu sidaa u guuro, horta waxaa la wareegi doono Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobena subaxa uu guuro ayaa horta Koonfur Galbeedan uu sheeganayo ee iska dhoobdhoobka ugu dambaynayso. Aadan laba daran mid dooro ayaa hadda uu dhex taagan yahay. Waa midda koowaade, Aadan Madoobe horta Baydhabo ma joogi karo, oo wuxuu halis ugu sugan yahay inuu naftiisa uu ku waayo. Meesha waa furan dagaal, qof hadda mas-uuliyad sheeganayana meeshaasuu ma joogi karo. Midda kale ee qodobka kale ee labaada wuxuu yahay, Aadan Madoobe haddii uu baxana, dee Koonfur Galbeed gacantiisa ka baxaysaa, oo hadduu Baraawo tago maxaa ka hallaabaya? Ma in Baraawo looga horayay kula tahay? Mar haddii Baydhabo qoladan ay la soo wareegaan, Baraawona way la wareegayaan. Marka ma maalin walba geeduun baad ku jiraysaa? Aadan Madoobe culays aan innaba caadi ahayn ayaa haddaba haysta. Xog kale oo aan helay waxay sheegaysaa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay wada shireen, oo Aadan Madoobe uu dalbaday 5000 oo ciidan ah macal qalabkooda in lagu wareejiyo. Arrintaas dood adag ayay ka yeesheen asaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Waxaa si cad loogu sheegay 5000 oo ciidan in hadda aan loo heli karin oo qalabkooda uu dhammaystiran yahay. Laba guuto ayaa la soo siiyey, labadii guuto ayaa hadda waxay joogaan magaalada Baydhabo. Maantana waxaan arkayay in ciidan kale laga dejiyey, tiradooda waxay dhantahay ma garan karo. Baydhabo haddaba ciidamadaasi labada guuto iyo wixii kale ee lagu daray iyo wixii horay u joogayba ma difaaci karaan? Xogaha la helayo ma laisku babac dhigi karaa ciidankan taabacsan Laftagareen iyo ciidankan taabacsan Aadan Madoobe? Xoguhu waxay tilmaamayaan ciidankan Baydhabo la rabo in ay difaacaan inaynu ku filnaan karin, aynu ku aadi karin dhinacyadan ee diidan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Waayo, ciidamadii lagu tashanayay ee Itoobiyaanka warkooda way caddaysteen. Waxay yidhaahdeen: "Annagu dalkaygaan aadaynaa, waan guuraynaa, xilkaan idinku wareejinaynaa, macnihii meelihii aanu joognay amniga anagu aan qaabilsanayna idinku wareejinaynaa, fii amaanillah. Anigu Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baan nahay, dalkaygoona aadaynaa, hadda dalkiina u tashada." Aadan Madoobe maadaama Itoobiyaanku ay ka tegayaan, Soomaalida meesha la geeyeyna gobolka uma dhalanin, dad magaalada Baydhabo bal meel kale iska daaya yaqaano xataa ma aha, bal lahjada looga hadlo iyo waxaasuu ka soo tag, magaaladayna garan karinba. Horeyna barnaamij kale oo aan u sameeyey waxaan idinkugu tabiyey in maalintiina ay baxaan, habeenkiina ay soo cararaan, markuu aaska madoobaadaba ay xaafadaha ku soo xaroodaan. Marka ciidankan meesha lagu gurayo, sida muuqato ciidan difaaci doono magaalada Baydhabo uma eka. Waxay noqotaba, Aadan Madoobe shandadihiis ayuu raranayaa, Baraawo ayuu ku wajahayaa. Adagee daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Hadday muuqaalkana kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Waroy, Aadan Madoobe waa uu guurayaa, Baraawo ayuu u socdaa, ma ku nagaan doonaa? Nabadgelyo.